Ilaahay baa mahad iska leh. Galabta waxaa la ciyaaray kulankii sagaalaad ee tartanka degmooyinka deegaanka Galgala. Waxa waad ciyaaray degmada Boosaaso iyo degmada Balidhidin. Cayaartaasi waxay ku soo ilaatay 2-1. Beritona waxaa la ciyaari doonaa deegaanka Galgala iyo degmada Carmo oo kulankii 10aada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxaa ka haray saddex ciyaarood wareegga oo loogu soo baxayo semifinalka. Waxaan rajaynaynaa cayaarahan si nabadgelya u socdaan. Maanta labada kooxood waxay ku ammaanan yihiin cayaar wanaag, adaab iyo akhlaaq, iyagoo muujiyey inay maanta ay cayaarayaan kubad cag, muujiyey maamuus iyo wanaag. Aadaan ugu mahad celinaya macallimiinta labada kooxood sida wanaagsan oo ay wanaagga u sameeyeen. Kooxda Balidhidin macallinkeeda waxaan ku ammaanayaa inuu yahay macallin buuxa, siduu cayaartaysiisa u soo edbiyey, isaga ilaaliyay dad soo dhex gala. Degmooyin kalena waxaan u dirayaa markay cayaaraya inay kubad cag la cayaarayo, aan wax kale la cayaarayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar baan u rajaynaynaa tartankan inuu guulaysto, message-ka laga leeyahayna uu cid walba gaaro. Waxaan u mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta gobolka, degmada, xogayaha dowladda hoose Masar Geeldoon iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha booliska amniga garoonka sugaya, dhammaantoodu mahadcelinaynaa. Waxaan xusayaa jaamacadda Golis oo iyadu gargaarka degdega garoonka u joogta. Waan uga mahadcelinaynaa xaaladooda. Insha Allah guul baan rajaynaynaa, insha Allah guul baan u rajaynaynaa tartankan.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlan.